Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenan gaarka ah, waxaanan kusoo gabagabeyneynaa qodob ku saabsan Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay shirkad la yidhaahdo Somaliland Investment Company oo ay madax ka tirsan Somaliland ay ku aasaaseen ama ay ka sameeyeen waddanka Imaaraadka Carabta, taasi oo ay dadka badankooga u arkeen hab maamulka Somaliland ama xisbiga Kulmiya ee Somaliland ka taliya uu lacagta ama cashuurta ummadda laga qaado uu ku lunsanayay. Haddaba warbixin faahfaahsan oo arrinkaasi ku saabsan ayaa waxaa inoo haya waryaheena Cali Xadhaadhe.
Shirkaddan maalgashiga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka soo murtidhi suuqa ganacsiga ee Dubai, iyada oo markaasi laga milicsaday magacyada agaasimayaasha wasiirkii ama wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta Baashe Cawil. Waxa ahayd shirkaddu mid shacabka Somaliland aanay ka warqabin oo aad moodid in si qarsoodiya markaasi ay u socotay intii ka horreysay markii ay shaashadda suuqa Dubai ka soo ifbaxday. Wasiirkii hore ee ganacsiga ee xukuumaddii Siilaanyo ee qaabilsanaa dhinaca maalgashiga ayaa isagu sheegay inaanu weligii maqal kana warhaynin xogta dhabta ah iyo jiritaanka shirkadda maalgashiga ee Somaliland. Haddaba shirkadda maalgashiga ee Somaliland ma xukuumadda ayaanay ictiraafsanayn waa Imaaraadka oo waxay ictiraafsan yihiin labada mas-uul ee ay magacyadooda soo dhejiyeen amaba ay soo qaateen. Waa kan Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo rumaysan in aasaaska shirkaddan cusubi uu ictiraafka Somaliland ku hoos hilaaban yahay amaba uu ku hoos jiro.
Heli lahayn dee maxaan idhahdaa maalka aan doonayn ku ballaarino dekedeenna si aynu u xisaabtami lahayn bay inoo fudud, taasaa ugu soo horeysa oo inoo fududaynaysa. Laakiin shirkaddu waxay u diiwaan gashan tahay inay maal gashato meelo badan, beeraha, korontada, warshadaha, waxaasoo dhan. Marka runtii waa wax inoo soo biiray Somaliland ahaan oo wax weyn ka taraya carqaladaha iyo mataqaana iyo dhibaatooyinka ay ictiraaf la'aantu ay nagu hayso, oo u baahan runtii inaynu dee xusno.
Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isaguna ka qayliyey shirkadda Somaliland Investment Company, waxaana guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro uu codsaday amaba uu soo jeediyey in ay si deg dega isu casilaan mas-uuliyiinta Sacad Cali Shire iyo Morgan Cawil.
Waxaa madax ka ah ama aasaasayaal ka ah wasiirkii, safiirkii iyo xogeyihii safaaradda oo ah milkiilayaasha sida ku cad shirkaddan. Waxaanay ku dareen, sida mudane Baasha sheegay, in madaxweyne Muuse Biixi uu la og yahay kagana wakiil yihiin. Madaxweynaha waxaanu u soo jeedinaynaa inuu shacbiga arrintaa warcad ka siiyo. Shirkaddani waxaanu aragnaa weel ama haan ama dhiil loogu talagalay in lagu lunsado hantida ummaddan ay abaaraha iyo sicir bararku halakeeyeen. Waxaanu aragnaa inay tahay shirkaddani tuugo sharciyeysan oo looga faa'iideysanayo hantida ummadda iyo dhaqaalaha kooban ee Somaliland. Waxaan u aragnaa awooddii shacbiga ay mas-uuliyiintaasi u hayeen ay u gimanaayeen oo ay si khaldan u adeegsadeen. Waxay noqon kartaa khiyaamo qaran.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu ka aamusay oo ka gaabsaday oo aan haba yaraatay shirkadaasi ka hadlin. Taasina waxa ay keenaysaa markaasi shaki ku saabsan in madaxweynuhu qeyb ka yahay shirkadaasi uu muranku ka taagan yahay amaba uu raalli ka yahay hadallada Sacad iyo Morgan ay shacabkooda la soo hor fadhiisteen. Somaliland ayaa guud ahaan waxaa hareeyey musuq maasuq baahsan oo hantida dhulka iyo dhaqaalaha waddankuba ay lunsadaan mas-uuliyiin fara ku tiris ah oo iyagu markaasi samaysta qandaraasyo ay iyagu baaraqaba ka yihiin. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laftiisu markii uu xukunka gacanta ku dhigay ballan qaaday in uu ka hortegi doono musuq maasuqa sida baahsan u gaadhay Somaliland guud ahaan. Shirkaddan aynu ka hadalnay ee haddaba Somaliland Investment Company la yidhaahdo ee Dubai lagu soo saxeexay heshiiskeeda ayaa waxay qayb ka tahay musuq maasuqa faraha badan leh Ee lagu tilmaamo in uu Somaliland ka jiro, kuwaasi oo hanti aada u baaxad weyn iyo malaayiin dollar ay rag la yaqaano oo golaha wasiirada iyo xildhibaanada ku jira ay markaasi samaysteen. Shirkaddan iminka ayaa waxay u eg tahay mid fashilantay oo shacabka reer Somaliland ay dhammaantoodba dhegtooda soo gaadhay. Waxaa kale oo jira oo ay muujinaysaa arrintani 7dii sane u dambeysay xisbiga Kulmiye musuqmaasuqii u ballaadhnaa ee uu ka sameeyey Somaliland, taasoo dad fara badani ay isweydiinayaan: Kulmiye ma noqon doonaan kuwo ka waantooba in musuqmaasuqaasi ay ka lug baxaan, mise waxa ay noqon doontaa mid caado u noqota oo hadhow lagu garto ama ay lagu aqoonsado sumad ay xisbiga Kulmiye la yimaadeen 7dii sannadood ee u dambeysay?
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi uu wariye Cali Xadhaadhe uu inoo soo jeediyey ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii gaarka ah. Waxaana inala socodsiinaya anigoo Cawaale Cabdilaahi, waxaanad kala socoteen telefishinka STN. Dhinaca farsamadana waxaa inoo joogay Yaasiin. Intaanu dib u kulmi doono waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.